Maalmaha waxaan filayaa durbaankii wuu batay, durbaankii mawlidkaa la tumaya, qaar baa la heesaya, qaar baa muusig garaacaya, qaar baa rag iyo dumar isdhex yaacaya, qaar baa raashiniya la cunaya. Intaana dadku dee xilli sanad guuro xorriyad iyo ma dabaaldegayaane, inta wax bixinaysana cibaade iyo alla ku dhawaad ba u bixinaya, ajir bay ka rabaan. Inta dhawaaqaysa ee soo jeeda ee qayliyaysa ee ordaysana ajir bay ka doonayaan. Marka waxani waa cibaadee, dhaqan iyo caado maaha. Bandhigii reer hebel iyo dawlad hebel ay samayn jirtayna maaha, maalintii calanka iyo xorriyaddana maaha, oo wixii la raba la sameeyo on cibaado looga qastin maaha. Inta samaynaysa ajir iyo khayr bay rabaan, laakiin waxaa la isku raacsan yahay Nabi Maxamedna ma samayn, khulafana ma samayn, taabiciinna ma, saxaabana ma samayn, taabiciinna ma samayn. Xataa inta u qiildayeysa way qarsan tahay. Anu qolyo Soomaali oo beenaalaya waan arkayo, xataa ay la gaadhay beentu Ilaahay baa mawlid dhigay iyo Nebi Maxamed baa mawlid dhigay. Intaas waa iska been, ninuun shaytaan ka qaalib noqday warkii waaye, oon Ilaahayna ka cabsanin, shaytaanna madax maray waaye, inuu hadduu miyir qababa. Laakiin xataa raggii culummo ahaayee ama qiil loo raadin karaa yidhi oo wax ka qoray, dhammaan waxay isku raacsan yihiin 600 ee sane islaamku u horreysay mawlid iyo xaflad lama aqoon. Inta ka dambaysa nabi lama soo dirin, kitaabna ma soo degin, waxyina inama soo gaarin. Keliya waxa uun xaqiiqo tahay markay waxay wada qirayaan, ama Siyuuti ha noqdo, ama Ibn Xajar Alcasqalaani ha noqdo, ama Ibni Dixya ha noqdo, ama Shamsidiin Isakhaawi ha noqdo, inta istiri ama uun dad badan baa sameeyee loo qiildayaa, dhammaan waxay afka ku ballaadhinayaan inuunan horey loo aqooninoo bidca uu yahay. Afkay ku ballaadhinayaan, ma qarinayaan, waxay wada qorayaan wey. Hadday iyagiiba qorayaan inuu bidco yahay, waxaa kugu filan nabigu inuu yidhi wakullu bidcatin dalaala. Muxdathaadkii nabigu ka digay weeye, wixii diinta loo ekaysiinayey weeye, waxaan khayr lagu gaadhin oo khayr laga doono weeye. Warkuna war kooban baa ka muhiimsan in la wada qiray xilligii nabiga, saxaabada, taabiciinta, dhowrkii boqol ee sane u horreysay. Waxay leeyihiin qarnigii toddobaad horraantiisii baa la bilaabay, 600 oo sano inay dhammaatay, mawliidna uusan diinta ka mid ahayn, wax Ilaahay lagu caabudana uusan ahayn, wax nabi lagu qadariyo lagu xurmeeyana xafladahaasi aanay ahayn, kaaga filan inay tahay wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Intaas kaaga filan. Marka diinna maaha, cibaadana maaha, khayrna maaha, wax loogu dhawaadana maaha, ajir laga helana maaha, wax islaamka sal ku lahoo waafaqsanna ma ahane. Kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waa Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo, ummadeenna wixii dhunsanna Allah soo hanuuniyo.